Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamusayo 1da Luulyo iyo israaca gobolka Waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu qabtay safaaradda Soomaaliya ku taal magaalada Rome ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Haddaba xafladda 1da Luulyo waxaa ka soo qaybgaleen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Talyaaniga. Waxaa halkaa khudbad dheer ka jeedisay siyaayaha safaaradda ahna safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Marwo Culum Cabdiraxmaan, iyo weliba u qaybsamaha ciidanka militaar Sheekh Cawis Macow iyo marti sharaf leh ee ka soo qayb gashay xafladan 1da Luulyo.
Marti sharafka, waxaan rabnaa inaan ku bilaabano, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Waxaa noo akhrin doona Haashim ee kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marti sharafta qiimaha iyo qaayaha mudan, caawa waxaan u joognaa munaasabad qaali ah oo ah maalmaha xorriyadda. Waa maalin oo ummadda Soomaaliyeed ee aad ugu weyn tahay. Marka waxaan rabnaa inaan maaragtayo ku soo dhoweeyo siyaayaha safaaradda ahna safiirka, Marwa Culimo Cabdiraxmaan, kelmaddeeda ku aadan munaasabaddan caawa aan u joogno.
Idinkoo mahadsan raali, waxaan isku dayaynaa si maaragta warka idiin soo gaarsiino. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa 1dii Luuliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan Soomaalida ku nool dacallada adduunkoo dhan ku nool. Inta ka soo qayb gashay caawa safaaraddana calansaarka u timid, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Anoo ku hadlaayo magaca safaaradda ee muxuu ahaa Primo Luulyo, cid kasta waa og tahay, meel kastana waa looga sheekeeyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ilaahay inuu niyadooda iyo qalbigooda iyo beerkooda burcad isu mariyo. Dhibaatadana haysato Ilaahay inuu maaragtaan dhibaatadaas naga qaado. Marka haddana waxaan mikrofonka ku soo dhowaynayaa asagoo mahadsan nooga hadli doono wacyiga socdo iyo ciidamada dagaalada hadka la maraayo Primo Luuliyada, Jenaraal Awees Macow Maxaadow oo ah adeeta militaaraha oo Roma ee dalka Talyaaniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyaa leeyahay Soomaali meel idil oo joogtaba. Primo Luulyo waa ogtihiin, waa aad iyo aaday qaali noogu tahay. Anigoo labisan dareyska ciidamadan, waa dareemi kartaan in si gooni ah ay khuseynayso. Waa soo taagnaa calankan buluugga maalintii Ufficio Governo laga taagayay, diyaar waa joogan. Mii maqlaysaan? Marka muxuu ah, wax ciyaara maaha. Soomaaliya ina taariikhda inaad dib ugu laabataana fiican. Soomaaliya Soomaaliya leh haddaa runta loo hadlayo. Ilaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jiro, cid Soomaaliya kusoo xadgudbi karta ma jirto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn waxaa leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo 1da Luulyo. Soomaali, qof kastoo Soomaaliya Meel kastoo adduunka ka joogo, gaar ahaan dowladdeena Soomaalida iyo calankaana sharafta leh, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Buluuge xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee isigii xorriyadee lixdankii ku cambaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo xir cududaado, sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doontaa.
Xalay saacadda markay eeday 6da saac sakhda dhexe ayaa calanka buluga oo xiddiga cad dhexda aga yaala yaa safaaradda Soomaaliya laga taagay.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya cadowga Allaha ka qabto, meel kastay joogaan Ilaahay ha ku ammaansado. Soomaaliya waxaan ka tugaa tan sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtiin, hambalyo.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.